Siyaasi Cabdilaahi Geeljire ayaa maanta shaaca ka qaaday inuu ku biiray xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Cabdilaahi Geeljire ee horey uu ahaa siyaasi madax bannaan ayaa sheegay in haddeer laga bilaabo uu ka mid noqon doono siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Waddani.
Labaadna, mar hadduu badhasaab ku-xigeenkii gobolku halkan ka yidhi gobolkii ragga, gobolka raggaanu salaamaynaa, u horreeyo Cumar bin Cafuuf. Waxa aan kaloo aan iyana meesha ka saarayaa ereyga la yidhaaho siyaasi madax bannaan. Intaan halkaas soo lugeynaya baa ugu dambaysay. Wixii imika laga bilaabo Waddani baan. Aan salaamayaa xusbigii, xubnihii xusbigii aan ka imi amase layga soo caydhiyey, oo waxa sababta layga soo caydhiyena ay ahayd war waddanka iyo ummadda ha la mideeyo, sidaan anigu dareensanahay.
Siyaasi Cabdilaahi Geeljire ayaa muddo gaadhaysa 14 sano waxa uu ka tirsanaa xisbul xaakimka Kulmiye, waxaanu ka soo mid noqday golaha wasiirada ee xukuumaddii Siilaanyo, isagoo sidoo kalena ahaa xilsuge. Siyaasi Cabdilaahi Geeljire ayaa wakhtigii ololaha si weyn uga dhex muuqday xisbiga Kulmiye, qaybna ka ahaa guushii madaxweyne Muuse Biixi ku hantay kursiga.
Hargeysa waddadan yaa dhisay na hormaraysa? Kulmiye ma yidhi? Dee Kulmiye dhaha. Waar waddada yaa dhisay? Waddada Ceergaaba yaa dhisay? Derajada yaa bixiyey? Waxaanoo horumaraa biyaha Hargeysa la soo gelinaya yaa dhisay? Horumarka aynu xabad xabad u taaban karno waa Kulmiye. Waar ma ninka waxaa haystaa baa ku meeraysanaya caynkanaa la yidhi, caynkanaa la yidhi? Waxaynu haysanaa waxaynu iibinno, waxaynu haysanaa qaran dhisan oo aynu hoggaaminayne. Dadka waxay naga dhexaysa doorashada aan ka helno, doorashadeenna iyo xusbigeenna aan u shaqayno, hoggaankeennana aan ku daba faylno.
Balse xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ayaa markii labaad ee uu talada dalka helay waxa uu ugu abaalguday Cabdilaahi Geeljire in laga saaro xisbiga Kulmiye, waxaana uu haddeer go'aansaday inuu ka mid noqon doono Cabdilaahi Geeljire siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Xabiib Cige Xasan, telefishinka Ariel, magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.